Sida ay qortay BBC, shimbir nooceedu yahay kuwa ay Soomaalidu u taqaano qoole xamaamta oo u safartay waddanka Australia iyadoo ka tallowday badweynta Baasifiga ayaa lagu wadaa in la dilo kadib markii ay ku xadgudubtay shuruudaha adag ee waddankaasi u samaystay karantiilka. Waxaa lagu soo warramayaa in shimbirtan ay luntay xilli uu tartan ka socday gobolka Oregon ee dalka Maraykanka dabaqaayadii bishii Oktoobar ee sannadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee, ku dhowaad 2 bilood wakhtigaas ayaa lagu arkay gudaha magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Laakiin mas-uuliyiinta Australia waxa ay sheegeen in shimbirtan oo lagu magacaabo Joe ay keeni karto khatar dhinaca caafimaadka ah oo waxyeelayn karta shimbiraha reer Australia. Sidaas awgeedna waxaa la go'aansaday in lasoo qabto oo la dilo. Nin deggan magaalada Melbourne oo lagu magacaabo Kevin Selibed ayaa sheegay in shimbirtan qaybta dambe gurigiisa uu ku arkay 26-kii bishii Disembar. "Aad buu shimbirku caato u ahaa, sidaas awgeed buskud ayaan u burburiyey, waxaanan u dhigay bannaanka," ayuu yidhi isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP. Cilmi baaris yar uu ka sameeyey internetka Master Jelibed ayaa waxa uu ku ogaaday in shimbirtan uu leeyahay qof deggan gobolka Alabama. Markii ugu dambaysay lagu arkay tartan shimbiraha loogu qabtay gobolka galbeedka Maraykanka ku yaala ee Oregon. Laakiin markii uu warbaahinta qabsaday warka ku saabsan in shimbirkii Joe ahaa la helay, waxaa Master Jelibed la soo xidhiidhay booliska Australia oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda uu abuuri karo xayawaankan. Weli shimbirtan lama qabanin, laakiin waaxda beeraha, biyaha iyo deegaanka ee dalka ayaa sheegtay inay waxyeello u horseedi karto shimbiraha deegaanka, aynay ku khasban yihiin inay dilaan shimbir kasta oo aan la marin shuruudaha loogu talagalay xayawaanka dabadda laga keenayo iyo tijaabooyinka caafimaad ee loogu talagalay. Looma oggola inay ku dhex noolaato Australia, ayuu bayaan uu soo saaray ku yidhi afhayeenka u hadlay waaxda beeraha, biyaha iyo deegaanka. Xalka keli ah ee looga badbaadi karo khatarta caafimaad ee shimbirtaasi waa in la dilo, ayuu sii raaciyey inta. Shimbirta Joe ma aha xayawaankii ugu horreeyey ee dhibaato kala kulma gudaha Australia amaba uu qabto sharciga socdaalka xayawaanadu. Jilayaasha kale ah actor Johnny Depp iyo xaaskiisa ayaa ku khasbanaaday inay muuqaal raaligelin ah soo duubaan kadib markii ay laba ay ay lahaayeen sannadkii 2015-kii ay ku geliyeen gudaha Australia diyaaradooda khaaska ah. Weli ma cadda sida ay shimbirtan dilka loo qorshaynayo. Weli ma cadda sida ay shimbirtan dilka loo qorsheeyey ugu suuro gashay inay ku safarto masaafo dhan 13,000 oo kilomitir laga soo bilaabo xeebaha galbeedka Maraykanka ilaa koonfurta Australia. Laakiin saraakiishu waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in sida badan ay tahay inay soo raacday markab xamuul waday, inkastoo ay suuragal tahay in qaab sharciyaysan shimbiraha lagu geeyo Australia. Haddana nidaamka loo marayo ayaa adag oo ay ku bixi kartaa lacag dhan tobanaan kun oo dollar. Tobanaan kun oo sano gudahood ma jirto cid shimbir laga qaaday Maraykanka geysay waddanka Australia. Cabdirashiid Xogmaal, Somnews TV.